Magaalada Jowhar qof walba hadduusan isyeelaynin waxaa go'doomiyey Shabaab. Sababta u go'doomiyey waxay tahay meelihii ka imaan lahaayeen dhagaxa laga keeni lahaayey dhan oo go'doomiyey. Taasaa waxay keentay in maanta dhaliilaha yaroo la sheegaa ay yimaadiino. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa 10 sano ka hor meel roob ku da'ay oo la keenay. Magaalada Jowhar carramadow waaye, annagaa sheeganayna inay carramadow tahay. Carramadowna mar kasta dhiiqada kama tagto. Afrika ninkii tegaa yaqaano waddamada Afrikaanta oo hormaray oo 60-ka sano 70-ka sano dowladda ahaa dhiiqee. Dhiiqa ma aha, ii sheeg, dib u dhaca ma aha. Waxaa horumar eh waxaa hadda socda horumar eh, waxaa horumar eh maxabada ay dadku u qabaanaa horumar eh. Waxaan leeyahay ishii bugtow ku bikaacso loo yahay. Waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib waxaan rabaa kelimo yar oo kooban inaan halkan ka jeediyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa fursaddaana siiyey madaxda Hirshabeelle oo halkan nagu casuumay inay tahay sanad guuradii sagaalaad ee loo dabaaldegaya caawo. Madaxda waxaan dhihi lahaay hadda kadib hoolkan kuma filne ee garoon kubadda cagta lagu dheelo stadium inaa hadda kadib dadka lagu casuumo waaye. Waayo caawo dadka 90% waxay ku dhammaysteen istaag. Sababtana waxay ahayd jacaylka loo qabo magaalada Jowhar iyo magaalada Xamar iyo gobollada dhammaan lagama hurdin. Caawa la soo jeeday, dadka dhan halkaan ay isugu yimideen. Dhowr jeeraan baxay oon arkay, waxa waaye taas waxay keenaysaa in shaashado waaweyn iyo garoon ay dadka ku fiirsadaan hadda kadib loo keeno. Dadka saaxiibadeydii halkan ka hadlay hadallada ay ku noqnoqonayeen ma aha. Halkan dowladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro. Nidaamkan wuxuu hirgeliyey doorasho qof iyo cod oo ka shaqaynayaa. Isdiiwaangelintii magaalada Jowhar ka dhacday, magaalooyinka kaloo Hirshabeelle eh dhammaantoodna way ka dhacaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadan dadka reer Hirshabeelle qofkay jecel yihiin way soo saarayaan, wayna yaqaanin maxabaday u qabaan. Waxaad dareemaysaa halka lagu casuumay dadkii inta lagu casuumay sagaal jibaarkooda markay meeshan soo istaagtay, marka asaga hala doorta la yidhaahdana waxaad dareemaysaa in dadka dhan ay codka uga shubayaan. Cid madaxweyne kula tartami karta ma jirto. Halkaa waxaa muuqdo horumaraa muuqdo. Meeshan waxaad ku hogaamisay siyaasad degan, jawi degan oo aad iyo aad u qurux badan aad ku hogaamisay. Caawa halkan waxay dadka Soomaaliyeed arkayeen i daawanayeen oo lifekii galabta soo bilowday ilaa haddeertaan socday heesaha halkan ka baxayay oo dhammaantood ahay guubaabo. Ani waxaan dhihi karaa waxay u dhigantay caawa caleemisaarkii madaxweyne Cali Guudlaawe way u dhigantay. Maysan ahaynin caawa sanad guuradii sagaalaad dabaaldegeeda, maysan ahaynine xaflad u gaar ah madaxweynehay ahayd. Taasna waxay ku imaaday waxqabadkay ku imaaday, waxay ku timid rajada ay ka qabaan reer Hirshabelle ku timid. Magaalada Jowhar qof walba hadduusan isyeelaynin waxaa go'doomiyey Shabaab. Sababta u go'doomiyey waxay tahay meelihii ka imaan lahaayeen dhagaxa laga keeni lahaayey dhan oo go'doomiyey. Taasaa waxay keentay in maanta dhaliilaha yaroo la sheegaa ay yimaadiino. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa 10 sano ka hor meel roob ku da'ay oo la keenay. Magaalada Jowhar carramadow waaye, annagaa sheeganayna inay carramadow tahay. Carramadowna mar kasta dhiiqada kama tagto. Afrika ninkii tegaa yaqaano waddamada Afrikaanta oo hormaray oo 60-ka sano 70-ka sano dowladda ahaa dhiiqee. Dhiiqa ma aha, ii sheeg, dib u dhaca ma aha. Waxaa horumar eh waxaa hadda socda horumar eh, waxaa horumar eh maxabada ay dadku u qabaanaa horumar eh. Waxaan leeyahay ishii bugtow ku bikaacso. Ani waxaan leeyahay dadka u jawaaba ayaa loo jawaabin. Mahmaha carbeeda waxaa jirta idaa nadaqa safiihu falaa tujibhu fakhayru min ijaabatihi assukuut. Qofka hadlaayo oo doqonka in loo jawaabo ma istaahilo, waxaa jawaab ugu filan in laga aamuso. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay subxaana qaadirku wuxuu ku yidhi waacrid cani iljaahiliin, ka jeesa dadka jaahiliinta ka jeesa. Marka waxaan leeyahay cid walba ha iska hadasho, waxay rabtaa iska sheegato. Annaga horeyaan sii fiirinaynaa, tartan aan ku jirnaa, tartanka waxaan la gelaynaa dowladaha jaarkaa la gelaynaa, cid kastaa la gelaynaa. Uulama jirno qof meelaha ku sheekaynaayo maqaayadaha fadhi ku dirir iyo mid xilkiisa inta gudan waayey laga qaaday, marka laga qaad inta meel tago rabay inuu hadal xun. Shalay markaa xilka haysi maamulku waa wanaagsanaay, markaa shalay la shaqaynaysa maamulku waa wanaagsanaay, saaki markaa xilkaadi gudan waysiiyo ma shaqaysta aan noqotay lagaa raacdeeyey inaad caaysa ma aha. Meeshaan waxaa ogtihiin Soomaali o dhan ay markhaati ka tahay. Annaga Baarlamaanka Soomaaliya 275 xildhibaanaan saaxiibo ku nahay. Meesha keli ay doorasho ka dhacday ee xildhibaano ku tartameen halkaanay ahayd.
Qof aan kursigiis tartan ku soo gelin ma jirin. Ani waxaan ahay xildhibaanka ku soo baxay codadka ugu yar, 52 codaan ku soo baxay. Qofka ila tartamaya wuxuu keensay 48 cod. Taas waxay daliil u tahay guusha inaysan labadeen waxba u jirno, hal cod noo dhexeeyey. Marka meel kasta annaga qof aana maanta kursi doorasho kusoo bixin ma laha. Berin waxaan rajaynaynaa doorasho inaan kusoo baxno. Maamulkeennana hadday noqoto doorasho diyaara u nahay, madaxweynehena annagaa taageer, dadweynaha uu codaynayno. Waxaan leenahay horumaraan u rajaynaynaa maamulka Hirshabelle, insha Allah horumaraan u rajaynaynaa, inuu horumar iyo guul ku tilaabsanaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.